Masraxa furan waa furan yahay saacaddan laga bilaabo. Geeskan ka bilaabo ilaa geeskan isbaara mataala. Beesa ma aha, isbaara mataalo. Qof walba wixii saaya inta soo koraa waa laga qabahaa, waa laga reebaa. Muhiimadda qofkii inta soo kora ma dagaayo. Koolo camal aan ugu dhagaa, koolo koolo qofkiin soo saaro hadda. Laakiin waxaan aaminsanahay masraxa in la barti, dadku waa barteen, qof walba wax buu soo diyaarsadaa, maasha Allah. Ilaahay idinkiis oo irinkayna ahayn, haddana waa bilaabeynaa. Okay. Sacbiya. Maasha Allah. Wax yar, wax yar xagga akhlaaqda aan ku dadaalno. Aniga dhalala iga arki jirtay mayno iyo mobile waanay hor taaganaa, xishmada jirto. Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Microphone-ku dhawo kaabo.
Magacayga waa Cabdimaalig Cumar Cabdalla oo ku magac dheer Gacal.
Gacal, barnaamijka Masraxa Furan cawad maa kugu horeyso?
Maya, caawo laba ay tahay.
Habeenkii oo habeen hore ukunaa wejiga kaaga jajabti meeno. Maasha Allah. Okay, barnaamijka cawada adaan kugu furi. Waa tii habeen hore aan kuu ballan qaaday mayno.
Sax.
Maxaa u haysaa dadka?
Waxaa hayaa maase yar ani aan abuuray.
Maansa?
Oo niyaddeydaan ka keenay.
Intee keentay?
Niyadeyda ka keenay.
Soco marka.
Dal baynu nahay qurxoon, dad baynu nahay isjecel, damiir baynu leenahay. Muqdisho ay haniya jabin, naxdintiya dhibaatada marun baad ka bixin. Muqdisho ay haniya jabin, nuurkii noo baxaa tahee. Muqdisho ay haniya jabin, naruuradii dalkaa tahee. Muqdisho ay haniya jabin. Marka intaasaa kusoo gebagabeynayaa caawo, maadaama ay masraxa igu horeyso. Intaasaa marka kusoo gabagabeynayaa.
Maasha Allah.
Ugu horeyn asxaabta waan ii salaamay. Assalaamu calaykum.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magaca habartaay adooga ay ku bixiyeen kugan kugan.
Okay, magacaygu waa Sacdiye Cabdiqaadir Maxamed, degmada Cabdicasiisna waa ka imaaday.
Maasha Allah, diyaar Cabdicasiisaa soo degti. Sacdiyo, masraxa cawada maa kugu horeeyo?
In badan cawada igu horeyso.
Laakiin waa fiirsa jirtay.
Waa fiirsan jir barnaamijyada badan.
Haddiid fiirsa Haddiid fiirsa jirin waa daawo jirtay aan umaleehaa.
In badan.
Maasha Allah, adiga waxaa ahayd daawada mahayno?
In badan.
Laakiin la daawadaa tahay cawada.
Laakiin caawa anaa la In badan.
Abo abo, maasha Allah. Maxaa ugu soo tala gashay?
In badan hees waxaa kusoo diyaariyey Xaliima Khaliif Magool, Allah u naxariisto, qaaday Shimbir iyo Madusha.
Ilaahay raxmado. Shimbir yaw madusha.
In badan.
Ha, shimbir waa buubtaa. Soo dhawaad.
Shimbiryo madusha madabayla raacda, dadka mu adeegta oo ma u dadaasha. Shimbiryo Dadaasha dalbaabi baanahay daalaa dhacaaye, dalanbaabi baanahay daalaa dhacaaye, kala qaadibnahaa oo garyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo, kala qaadibnahaa oo garyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo. Shimbiryo dabeeshiyo isku kaa duuleedko dabadeedu sheego qunyardaadaheeyo. Shimbiryo dabeeshiyo isku kaa duuleedko dabadeedu sheego qunyardaadaheeyo. Ruuxaan ku daaloon laydiidan yahayo, ruuxaan ku daaloon laydiidan yahayo, ana aanan daynayn yaa doonayaayo dabadaydu noqotee, ana aanan daynayn yaa doonayaayo dabadaydu noqotee. Ushuhay dilaacdee soo dega agtayde, ushuhay dilaacdee soo dega agtayde. Gurcur dumaa habeen dumay isku kaa duuleedko dabadeedu sheego qunyardaadaheeyo. Gurcur dumaa habeen dumay isku kaa duuleedko dabadeedu sheego qunyardaadaheeyo. Soo saar dushaado badda soo dabaalo soo maax daruuruhu, soo saar dushaado badda soo dabaalo soo maax daruuruhu. Ushuhay dilaacdee soo dega agtayde, ushuhay dilaacdee soo dega agtayde.
Maasha Allah, hurday qabat heeskeed wallahi hurdas leeyahay, waa gashti wallahi. Alagugu sumin, maasha Allah, codkeeda qurux ikar wallahi ikar qofkiis dhoosaan, maasha Allah. Fanaan ma ahaa jirti mase hadda le ah waa babaroobay hoosamayno? Maasha Allah, waa guuleysatay ikar ba haddii saan asnahay waa guuleysatay, laakiin waxaan ku leeyahay meeshiisa kasii wad. Cawada Xaliima Khaliif Magool, Ilaahay oo raxmade, gobol maka deensanino cawadanba qof kale haddana gobol kale ka qaado. Wixii dhinti iyo wixii noolba ka deensi ad maxaa kugu jiraa meeshan? Maasha Allah. Soo dhawaa.
Waana maxaa cawada noogu soo tala gashay?
Ajax, waa mahadsan tahay.
Ha.
Caawa waxaan idinku soo talagalay laba maanso oo gaagaaban aan sameeyey.
Horta intee ka imaaday adwaa ilmaami ba yani? Intalaan isku aragnay mogtahay.
Hadda waxaan ka imi Boorame.
Maasha Allah, alo sacbiya. Maasha Allah, diyaara Booramaa soo degtay. Abwaane, bal tafadal, hore u gal, waxaa noogu tala gashay cawada.
Habeenkii horaan idinkala soo qayb galay barnaamijka intii joogtay, sheekooyin yar baa idinka sheekeeyey. Caawa marka waxaan rabaa hal sheeko waa idinka sheekeynayaa, laba maansoo yaryarna waa idinla wadaagayaa. Maansooyinka idiin horreysiin doonaa. Maansada ugu horreysa aan rabo inaan idinla wadaago waxay ka sheekeynaysaa Muqdisho iyo annagaa wada hadlayna. Ha ujeedkeeda guudna waxaa magaceeda la yidhahdaa Kacdoon Dhalinyaro. Waxay ka sheekeynaysaa dhibaatadii Soobe ka dhacday. Waa maanse aan ka sameeyey 14-kii Oktoobar.
Waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga sameeyo, kii riwaayad ka samey karo, kii maansa ka samey karo, kii gabay ka tiri karo, gabadhii buraanbur ka tiri karto. Waa maalin ay Soomaaliya aysan iloobeynin, sax ma la hilmaamaayo. Maalin masiibay ahayd, maalin madoobay ahayd. Alxamdulilah, hadda waa kasoo gudubnay. Insha Allahu tacaala inta dhimana inaan nabad ku dhammaysanaa Ilaahay ugu baryeyna, aan ka baryeyna insha Allah.
Amiin. Okay. Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Kacdoon Dhalinyaro. Dhalinyaradun bay ka hadlaysaa, iyadun bayna la hadlaysaa. Waxay tiri: waxaa dhacay masiibo ka weyne, bulsho yahay ka dhiidhiya maanta oo dhibkooda aan la dareenno, inta dhaawac gaadhay jidhkooda, in dhaqaale meesha ku weyday iyo dhimashadoo tiro beeshay. Uma jeedno maanta dhaliilo dhaleecayn xanuunku ka weyne, dhallinyaray runaan u midowno, awooddeenna aan ka dhabayno, aqoonteenna dheefsanno maanta. Hooyada dhibaatadu gaadhay, aabbaha dhallaanka ku waayey, war aan dhaawacooda daweyno. Xamaray haquusan dhankaaga, waxaa iman dharaaro wanaag leh, amni iyo dhalaal wirwidhaaya. Xamaray haquusan dhankaaga, awooddaadii baa dhalanaysaa, dhalintuna aday kuu hiilin. Xamaray haquusan dhankaaga, dhaaxay colaad ku dul joogtay oo dhiig ku daatay korkaaga, dhaaxaad dagaal xamilaysay. Muqdishoy dhibaatadu waa mar, mana sii jirayso dhegteedu, qarax iyo masiibo dhammaatay. War u huura dhaqaale dadkiinna, dhibanaha xanuunsan daweeya, dhakhtarrada tagoo garab siiya, dhiig shuba walaal sadaqaysta. Dhacdadani xanuunka ay reebtay waa dhaawac gaadhay xiskeenna. Dhammaanteen haddaan se midowno oo aan kacdoon ka dhabayno, dhagarqabaha jaanis u diidno, sumcaddeennii baa dhalanaysaa, midka dhoofsan baa iman doona, kan dhaqaaqayaa degi doona, waddankoo dhan baa xasilaya. Maansida koowaad intaas iga eg tahay. Talabaad waxaan rabaa inaan dhallinyaradun bay ka sheekeynaysaa, maanse jacayla. Waxaa la yidhahdaa Xaramkii Jacaylkaa la yidhahdaa. Marka maansada gabadhun baa lagu ammaanaya, laakiin gabadh waxa loogu ammaanaya sida aad u barateen maaha dalka Soomaaliya iyo gabadh baa la isku ammaanaya. Marka waxay tiri: xaramkii jacaylkaay, xiska daawadiisaay, xiisaha dareenkaay, xogta dookha keentaay, awlaaddii Xamaray, xidigtii Hargeysaay, xulka Bowramaadey, awliyo xuldhaladoo Mudug lagu xanaanshaay, xigtadii Togdheer iyo bari xabagbarsheedaan ka xusheen ka helaye. Kol haddaad xijaabkiiyo xidhan tahay asluubtii, kol haddaad xaggaagii ka xardhaysid caashaqa, kol haddaad xayaaday niyadday xubnahayga oo idil aad ku beertay xadantada, niyaddaydu kuu xidhan, qalbigaygu kuu xalan, maankaygu kuu xulan, kugu xeeran caashaqo. Waxaan rabaa hadda inaan sheeko yar idinla wadaago, waa soo gebagabeynaya. Sheeko yar oo qosola inaan idinka yar qosliyo maadaama madadaalo aynu u nimi. Nin taraafiga oo maalin ay ka yara jajabnayd, macnaha aan lacag haysan, ayaa soo baxay, suuquu yimi. Marka taraafigu waxa weeyaan dhaqanka yaray leeyihin wuxuu yahay maalintay ka yara jajaban tahay waa isyara cakiraan, macnaha wejigooda oo xidhan baad u imaanaysaa. Kaasuu ka odhaa, xagaad soo martay, meel xun baad martay. Markaasaad le war iga yaradaa, wax noo yara tuur waaye. Markaasuu ku odhanaya, Marka nin oday oo tuur leh oo yaro gaaban saa u fadhiyaa gaari wadii, marka si u soconaya, marka ninka uu arki waayey, steerinkii baa ninka ka yara sarreeyey. Markaasuu, "Hod, istaag adigu, ilmahaaga yara gaariga wada waa maxay?" Markaasuu, "Armaha ilmo yara, nin weyn baan ahay." Markaasuu yidhi, "Keen laysankii." Wuu tusay. "Keen buuggii gaariga." Wuu tusay. Markaasuu yidhi, wuxuu macnaha ku qabtuu garan waayey moogta, lacagna wuu rabay moogta. Markaasuu, "Gaariga si xun baad u wadee, keen $20 oo fadhi xumo ah." Macnaha maadaama aad tuur leedahay oo aad qaabkaa u fadhido, keen $20 oo fadhi xumo ah. Fadhi xumadii buu bixiyey. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Maasha Allah. Barnaamijkan dad badanaa kala socdo Yurub iyo Maraykanka. Marka dadaa aan soo salaamo, dadaas barnaamijka hadiyad iyo tahniyad usoo diro. Waxaa cabada la soo salaami Ikar Cadde, waxaana soo salaameen asxaab ay walaalo ahaayeen, Yemen ay isla joogeen, laakiin hadda Maraykan ka jiraan. Ikar Cadde waxaa ku soo salaamay Calabi Koodhe, Cabaas Buuka iyo Kuus. Waxaan laga soo salaamay Maraykanka. Waxay joogaan Missouri meel la dhahayo. Adooga aday kuu gashay biyaan soo salaam waya unaka abo Iikar salaantaas iga guddoon ya in sha Allahu tacaala. Okay, waa socoynaa. Maasha Allah. Barnaamijka cawad ma kugu horeyso?
Cawada igu laaba.
Maasha Allah. Salaan dadka, magacaa u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asxaabta meesha fadhida ayaa salaamaya iyo dadkana daawanahayo dal iyo dibadba.
Maasha Allah. Saddexdaa magac baas.
Xuseen Cali Axmed, waxaa ayaa ka imaada degmada Yaaqshiid.
Maasha Allah. Diyaar Yaaqshiidaa soo degtay Xuseen. Barnaamijka waa daawada ma naqati?
Haa.
La daawada ma naqati?
May.
Cawada la daawadaa tahay.
Haa.
Maxaa ugu soo tala gashay barnaamijka, Xuseen?
Hees ayaa kusoo talagalay.
Hees miya?
Haa.
Tafadal. Hees maa noogu tala gashay?
Dagaalkii shala maantaan, qaraxii shala maantaan dhacayo, dadkaygii haleelo, maantadeedii baabi'iyo, dalkii dhan dumiyo. Soomaaliyay hajaabina, gacantiina kor u qaada, waddankiina wax u taaraa, tahriibka hala adaayo, waddankiina wax u qabtaa. Soomaaliyay waxaan dhihi lahaa inaa waddankiina ku haysatiin. Midkii Liibiyo ku dhintay, midkii baxar ka soo xaaqayo, midkii badka ku gadoomo, midkii saxiimada la jiifato. Soomaaliyey miyay hooyo ku bukaano, hooyo ku oonaynin?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa nin dhalinyaro oo qadiyad iyo wadaninimo ku jirto. Maasha Allahu. Wallaahi waxyaabaha aad isku soo tootoosiyey waa waxyaabo aad iyo aad macnaha aniga kolley waa idanqiyey, sababtoo ah hadduu sii dadaalo abwaanow aadaa. Maasha Allah. Haabadda meeshii laga gala dhanaan le waaye. Maasha Allah.
Soomaalidiiba ayaa maxay tahay anigaba iga daran indheelayd indhabeelkaygoo waday waqtigan hadda waday indhabeeshayba oo wanaaggii aan arkayn oo khayrkii aan arkayn oo maxay tahay Soomaalidii baaba waday indhabeeshayba.
Ujeeda aad ma ninkaan wax ma arkooyaba aad qabo mikrofonka ujeeda
Soomaalidiiba aniga indhabeelkaygaba Soomaalidii baa waday indhabeeshay waqtigan hadda la joogo.
Kaalmey ad kaalmey qabsaa.
Waa run, waa run, waan samraynaa, waan samraynaa, waan samraynaa. Gabadhaa iga nabsi gashayna maxay ahayd waan
Gabadhaas oo nafsiga kaa gashana horteeda ay ka helaysaa insha Allah.
insha Allahu Bidmi illaahi alkariim.
Adkeyso qalbiga, adkeyso qalbiga, Allah ku adkeeyo.
Haye walaal, haye walaal, insha Allah.
Macnaha gabadhaas xun kuu gashay mii oo ma bashiixaysa maahino.
Oo iga nabsi gashay, iga nabsi gashay.
Ishaada waa ka cabsa weysi. Abo kuday kuday wallahi kuday wallahi.
Aniguba baryaha qaar waa taanbadiyo wabi buuraha kalaali jiray. Aniguba baryaha qaar waa taanbadiyo wabi buuraha kalaalin jiray. Wasabixisa bixise cashaqan biriyoon burudkaygii kaba jaray aniga u buseele. Wasabixisa bixise cashaqan biriyoon burudkaygii kaba jaray aniga u buseele. Taanu beer caddaade caddaade, taanu beer caddaade caddaade, buuda iyo naftahayd iyadayga baydhe gabaydhe, iyadayga baydhe gabaydhe. Aniguba baryaha qaar waa taanbadiyo wabi buuraha kalaalin jiray. Aniguba baryaha qaar waa taanbadiyo wabi buuraha kalaalin jiray. Wasabixisa bixise cashaqan biriyoon burudkaygii kaba jaray aniga u buseele. Wasabixisa bixise cashaqan biriyoon burudkaygii kaba jaray aniga u buseele. Taanu beer
Caddaade caddaade taanu been caddaade caddaade buudayo naftahayd iyadayga baydhe gabaydhe iyadayga baydhe gabaydhe. Alla barasho barasho wacana, alla barasho barasho wacana, biwaa adduunyoy maxaad laba buglaysaa? Hawlahaagu badanaa, hawlahaagu badanaa, hawlahaagu badanaa, hawlahaagu badanaa.
Maskiin camoole ee ay ku daadiside feeraha alaga baxdhe, daaf bixinin aku gale, daaf bixinin aku gale dhe bax. Wad wad walaalkaa, wad wad, ka daceesa, ka daceesa. Ha ha abo, ilaa mininkiis geey, ilaa mininkiis geey. Taas waa ka inkaarsati wallahi. Ala ultimi idaa camoola nakay dhaaf ku daara, ku daara abo. Maasha Allah, wallaahi askartii Awees Muminaas dhan walba loo kala badiyi waayo, qofba wixiis haayo. Maasha Allah, saddexaa markaan baabuurkay isqaadi mahino idinkoo dadka salaamayo, horta magacyadiina u sheega hal hal.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Haa, dhawaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ka warramada xoogahan suugaan aan ku ladho magacayga macaadee iyo aan ku sheego.
Maasha Allah.
Fahmaysaan soo ma?
Maasha Allah, Allah sacbiyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, salaan mug weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, salaan hooya mug weyn.
Hooyan ilaahi qabsada hee, haye, maasha Allah.
Qof kastaaba maqaamkiisa aan ugu geeyo. Muqdishaan joogay maalmahanoo magacayga muwaadin weeyaanoo murtimaan curiyaa macaan badanoo hashii madidee mar hore laga dhacaan, hashii madidee mar hore laga dhacaan. Habeenii maalmaanka ku hayaayo maandeeq baan meeda leedahay, maandeeq baan meeda
ayaad leedahay meede. Ee abwaane waxaa noo sheegayey maadaama safar dheer aa soo gashay oo maandeeq aa jiryoosad, antee ka timid?
Waa idiin sheegi doonaa. Maandeeq baan meeda leedahayoo niman baa jara maydha qayanaasko, lugtaa midig bay mar hore gooyeenoo, lugtaa bidix way maroorsheenoo, jeeniga midig way mintidayaan weli, way mintidayaanoo, jeeniga bidix macangag baa helay, madaxay kala dhacaan madhaafiico, mooryaan bay meheradu tahayoo, mooryaan bay meheradu tahayoo, ishaa midig bay ka marigsiisayoo, mataanteedii Hargeysay meeda leedahay.
Maasha Allah.
Kolley dee af Soomaaligu in la xawaashay inta badan ku fiican yahay ama dee marka.
Sac abwaane, sac.
Waad mahadsantihiin. Maslaxa furan dee maanta way kow.
Antee ka imaadi ad asalkaa maandeeq, antee kasoo jiris?
Maandeeq waxaan jiray meel dhaho Taleex.
Taleex.
Sool, Sanaag Ayaan ka soo jiriyey.
aa ka imaadi miya? Maasha Allah, Allah sacbiya heer Sool iyo heer Sanaag. Maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn magacaygu waa Cabdikhaaliq Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Diriir.
Birif mi?
Diriir.
Gariir, dirir.
Waa dirir.
Ama dirir, maasha Allah, hay soco.
Waxaan kolley halkan anigu waxaan u nimid oo masraxa caawa noogu horeysa, barnaamij baan wadanaa saddexdeedani.
Hal meel maa maandeeq ka soo jiriseen mase jid kale kusoo kulanteen?
Kolley Muqdisho wayna kulmisay. Waad mahadsantahay.
Muqdisho kulmiso, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Muqdisho wayna kulmisay.
Aad iyo aad.
Laakiin kolley anigu waxaan ka imid Hargeysa markii hore, Laascaanood, Buuhoodle, meelo badan baan maray.
Allah sacbiyo.
Intaana hal baan raadinaya.
Maasha Allah.
Intaana waxaa iga luntay hal.
Halaa kaa dhuntay.
Hal baan raadinaya, ha.
Haddii barnaamijkan aanu si jamaca aan u wadnay aanan intaanan gudagelin, hashii baan idiin sheegayaa, waxbaan idinka taabanaya.
Dhegeysta, haa.
Qaabkan u raadinayay.
Haye.
Marka Baatir waa hasha magaceeda.
Baatir.
Waa hasha magaceeda.
Haa.
Hasha waxaan sheegayaa in Soomaalidii lahayd ay ka luntay.
Hasha.
Soomaalidaa luntay, hashu may lumin. Hasha Soomaali ba ka dhaxaysa.
Soomaalidii yaa dhuntay mi?
Soomaalida baa luntay.
Hashii kaligeeda iska meel iska maroosaa.
Hashii oo meel taagan baan marka weyn hashi baan wareysanaya. Waxaan u sheegayaa markaa inaysan wax hashii ay rajo fiican sugi doonto insha Allah, heli doontana dadkeedii. Marka waxaan Baatir yahay luntee waayo badan socotay ee baadiyey ee baadiyowday ee tagtee bahalku uu fiijay ee 100 sanoo kala badhnaa 30 ba joogowday ee bayrta qaadee u hoyan beela abidkeedba ee badisay ololka intaa baallahan eegi ee aan biyo xagaa iyo diraac balaxsan jiilaalba ee dunida badankeed rabtee Britanka u joogta yaboh baahsan aan kula dhex dhaco beela kaalumaye booliyowga iga daa kolley baafiyaan ahay.
Maasha Allah, magacaaga iyo salaan dadka kadib.
Ugu horeyn waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Abwaana, wax yar codkaaga kor u qaad.
Bacda salaan, maaseeraan ku bilaabayaa. Gacal iyo xigaalow, guddi iyo waxgaradow, guddigiin dhammaantiin, marka hore salaan guud, marka xiga guddoon wacan aan gorfayna xaajada goobta aan iskugu nimid. Gudaha aan usii galo gubaaba hooyo tala gacan kuhaynteed dhallinyarada garataay gobonimada qaata u gurmada dadkeenii. Waxaad laabta gelisaan go'aan aad ku gaadhaan gobollada dalkeenna iyo geygeenna Soomaal. Intaad gacan u fidisaan gafka iyo xumaatada aad ka wada gadoodaan, gaashaanka xirataan, gowracdaan xumaatada, cadowgana gablamisaan, gobaaday hasheenni gaawaha culataan, gaaxdana ka maashaan. Magablama dhulkayga waa tuguyaal badan intuu cadowgu kala guray, kala geeyey shacabkii, dhalintii go'doonsheen, magafana u geeyeen, gowracana ku jiideen, gablan hooyadeen baday, kala guurna nagu riday, iminkay garteenoo dhalintii gorfeeyeen. Guullow Allahayow gurmadkaaga noo fidi, guullow Allahayow gacalka walaalee, guullow Allahayow gaddi aan la rabay gaarsiyahankaygi. Walaalayaal, magacayguna waa Maxamed Tahliil Cali, hal abuur daacad.
Hal abuur daacad, maasha Allah.
Waxaanu wadnaa marka fariin yar oo ah dhaqanka, riwaayad yar.
Haa.
Film baa idinku taqaani malmaya, laakiin riwaayad yar oo ka hadlaysa dhaqanka iyo Soomaaliga.
Riwaayad oo Dhaqanka ka hadlaysa miya?
Haa, riwaayad yar oo ka hadlaysa dhaqanka ayaanu idinku darsananaa intaas insha Allah.
Maasha Allah. Ay, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, tafadal.
Waryaahe.
Haya, way anaa.
Maye nimiyahow, yaa Ilaahay yaqaan, dadkan waa fahmi la'ahay oo dhaqankoodii ma wataan oo afkooda ku hadli maayaan. Meelaan u raacan garan lahay, talo maxaan sameeyaa yaa?
War nabad ma sheegtay eranka wareegayo?
Wallaahi bilaahi niyow, talo ma war ma ulaya gebigeedo ma. Waryaahe, war baa ii warran, war waa fiicanahay, see tahay?
Maxaa la wareegaysaa? He, waan wanaagsanahay.
War niyow, waxaan la wareegayaa war heedhaba horta ii warran adigu dee indhadu ismayna arage.
Dee inaar waan wanaagsanahoo niyo ayaantaanba dee Gurigaan ka soo bixi la'ayo, dadkii dhammaabaa ila yaaban dee.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadkiibaa saas ii eegayo. Horta dadkii saddex bay noqdeen.
Haye.
Ina adeer jiilkii naga yaryaraa.
Sax.
Horta magacaanan garanayno aanaba karinba oo fulayow filayow bay igu hayaan, saas bay ii eegayaanna.
Talo ma filaanigaan maqlayay miya filaani?
Ina adeer, haa, wakaas inaa haddaa garatay filaaniga falowin may ahayd ina adeer, waa kaas.
Waan gartay.
Raambowow bay saas igu hayaan iyo geedow.
Sax.
Bay saas la igu hayaa ina adeer.
Waan gartay.
Ina adeer jiilkii annaga nala sinaana waxay leeyihiin dee dadkii horow, dee qoonkii horow, dee kuwa Ma Soomaali soo cerka soo degtay, waan yaabana.
Haa. Soomaalida horay. Waan gartay.
Kuwiina dhalo aabbayaasheenana waxay leeyihiin inankan waa ina qansax, waa ina qurac, waa ina meygaag.
Haa. Dhaqankii bay qabiil ku sameeyey ku saleeyeen.
Haa, dee saas bay noo waxaas bay sheegayaan.
Wareedha niyow.
Aha.
Wuxuu yidhi daacadoo dharaarana ma tirin buu yidhi gabayga dheeraaye, maantana waxbaa igu dhashay kuma dhaqaaqayne. Bal dhegaysta aan dhaylisyo dhowlu ka caddeeyo. Sidii neef dhukaaqa waxaa sida tan ii dhuubay, dhaforadu waxay la gotay dhuuna nau diiday, dhaqanka iyo afkeenna dhinto dhalinta diideyne. Dhajis bay ka doorteen go'ay dhayda ka caddaa, dhinac bay ka xiiraan timaha mana dhammeeyaan, dhuruq dhaaruqoo kale dhammaan waa dhutinayaan. Dhexda iyo waxay wada xidheen dhuunta shaatiga. Bal qof intaa aragniya cayn muxuu ahaa intii la caymiyey, haa, intii la ceejiyey waa labisan yahay. Dhexda iyo waxay wada xidheen dhuunta shaatiga ah, dhaqanuu nin kale leeya dhab ugu faanaane. Dhaandhaan sidiisii dhammaan dharkuna waa ka dhacaya.
Qof dharkaba surwaalkiiba kasi dhacayo adana soconaya. Dhaqankaba dhankaa dumarka baa laga soo dhacay buu yidhi. Dhaqankaba dhankaa dumarka baa laga soo dhacay. Macnaheeda aan kuu dhigdhigo dhaan ma radhiyaane. Dhiilihii dhigaalkiyo lahaa xoole dhaqankii. Dhowrtadiina may tolonin iyo kabadii dheereeyda. Dhagaatigaba qaar baan aqoon loolka lagu dhaado. Dhigtii iyo dhammaysane haraar dhaaxamaan arage. Ninka yidhise dhuubaan bartoo dhuuni cuni maayo. Dhabankeeda goortaan arkiyo habudhaqaaqeeda isaga iyo kuwaa dhiga hindiga wax isma dhaamaane. Labaduba dheelalo hurda dhabo maleeyeen. Dhakafaarka qaarkii marba dhalandayoodaaye. Dhakafaarka qaarkii marba dhalandayoodaaye. Iga dhiiran kaasina markaan dhuuxay hadalkiisa. Dhadadii dabayshana marba dhinacu moodaaye. Dhalanteedka qaarkii marba dhaan u rartaaye. Dadka wayga dhow yahay ninkan dhaqan wadaagnaay. Dadka wayga dhow yahay ninkan dhaqan wadaagnaay. Afartaa intaan dhidab u tolay caynka mau dhuuji. Ma dhardhaaray layskama dhehe dheeli mau diiday. Afar kalena waa dibudhiciyo dhaga adeegiinna. Wax dhaxaan riwaayada soo andhab ugu qayshi. Wax dhaxaan riwaayada soo andhab ugu qayshi. Dhuugaan dareensiin lahaa shilinta dhuuqaysa. War DDT baan mari lahaa nacabka dhuudaya. DDT baan mari lahaa nacabka dhuudaya. Dhaga adag ma dhaadaan murtido dhagama siisaane. Dhallinyarada Soomaaliya dhuuxa hadalkayga. Ku dhiirada afkiinnii dhinto dhab ugu haasaawa. Ka dhabeeya dhoodaan sidii oo dhab ugu hiisha. Ku dhaqaaqa. Dhambaallada ku qora dhimay afkeennii. Iskoolada kuweynaa dhigta kuma dhaqmaayaane. Kandhigaase dhagar weyn ka galay dhoobadana saaray. Dhuuni bay ka raaceen afkay dhab lahaayeene. Dhuuni bay ka raaceen afka dhab lahaayeene. Maxaa keena? Maxaa keena hoos loogu dhigay dhimay warkiisii? Dhallinyaradii waaye maxaa loogu dhigan waayey? Dhabooyinka in lagu qoro maxaa loogu dhici waayey? Magaalo dhan miyaa aragtay adigu intaa soo gashay aad magaca afka Soomaaliya ka weydayba gebigeedaba ganacsade meelaad tagtaba adiga.
Deenaar waa wax la yaab.
Marka niyow maxaa xala haddeer waa aragtay
Ina adeer anigana sidaasoo kale xalay aniga markaan aniga kasii dhacayo dee hurdayo markaan jiifa rabay baa in adeer dhulkii aan ku jiifay ila hadla in adeer.
Waa Ciida jiiftay kula hadashaba.
De ciiddii baa ila hadashay.
Waan gartay.
Marka xalay baan saqdii dhexe maraa dhinaca jiif dhigay dhulku ii dhawaaqo dhaqso soo baxay buu yidhi.
Waan gartay.
Waxaan idhi dhulkaygoo markaad ii dhawaaqdaa dhiiggu i dareero wadnuhu i dhaqaaqay waxa dhacay bal ii sheeg.
Sax.
Wuxuu yidhi dhibtaan qabo wixii iga dhawaajiyay anaa kuu dhigdhigayo hadda kuu dhex galaye idhegaysa ruuxyo. Wuxuu yidhi weligay qof maan dhimin dhalinteeda maan nicin hadday igu dul dheelaan dhaqankii hiddihii dhaantaygu ciyaaraan ma dhibsada dharaar qura iga dhaafa maan dhihin. Haddaad tahay qof dhaayala waaye arag dhammaystir ama ruux dhulkii jecel waxaa sida tan iga dhigay dhawaq iyo badan ciil dheeldheel hamoodeen dhiigga lagu daasiyay waxaa sababay dhiilada. Waxaa sababay dhiilada.
Dhiilada.
Markaan dhuuxay hadalkii su'aalaha dhammaantood dhulku been ma sheegina dhakafaarayo er maxay uga dhaqaaqay ma iskaba dhex joogaan asagaan u dhalanay cadaawaha ka dhiciyaan. Cadaawaha ka dhiciyaan. Kuwii dheefta kaa cunay macdintaadii dhoofsaday dhul shisheeye kaa tegey dhaqankii dhul shisheeye kaa tegey ogow dheemantii iyo siday kaaga dhoofeen ogow dheemantii iyo dhayda gelba may dhabe meel ku dhaanta may helin.
Kuwii tegey naga tegey ciiddii baa saale.
Haddee kaa tegey meel ku dhaanta may helin.
Bay leedahayba.
Ay leedahay meel ku dhaanta may helin.
Waan gartay.
Waxaan idhi dhulkaygu raaligelin dhammaystiran anaa kuu sidee dhowr dhaqankii anaa xiran hameenkaama soo dhexin waxaan dhaar ku marayaa dhibtii iyo colaadiyo inaan dhiilo kaa jiro. Wuxuu yidhi dhallaanyo warkii iyo dhammaantii dhambaalkayga qaadoo dhallinyaradii gaarsii buu yidhi.
Farintaas igu soo dhiibay.
Farintaasuu dhallinyaradii kusoo dhiibay.
Marka Xagee uma dhallinyarada Soomaaliyeed waynu aragnaa dee dhaqankii waa ka tagnay, afkii waa ka tagnay, dhulkii waa waxaa lagu leeyahay doomaa la iska raacayaa oo la iska tegayaa. Xagee marka xagee ka bilownaa baasha?
Dee in adeer meel aan ka bilowno ilaa iyo hadda waan garan la'ahayoo.
Waan gartay.
Dee in adeer waa wallaahi waa talaa jirto.
War bal waayahay. Bal waayahay waxaan samaynaynaa. Waxaynu samaynaynaa.
In adeer.
Dee jiilkan haddeer jooga horta baqabasha u baahan yihiin. Soo maad garan. Dabaqabasho ayay u baahan yihiin. Afka iyo dhaqanka iyo dee in la dabaqabtay u baahan yihiin.
Sax.
Si aan dhaxal berri uga tagno. Soo maad garan. Marka waxaad samaynaysaa bal nin waayo khayr Allah ku siiye.
War waan isku imaan doonaa waan iska warqabeynaa in adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye in adeer.
Waaye.
Haye in adeer.
Yah, haddaan gaari ka digay meel alaale meel aadan maayo. Magaaladani Magaaladani maba garanayo waxay tahay. Ma magaalaan aqaan anigu? Gaari boor weyn baan soo raacay, halkaas uu dhigay. Qof ka garan maayo. Kii walaalkay magaalada lagu sheegana dee magaciisa waa caan, waa la garanaya. War ninku nin xiniya badan buu ahaa, dadka dhan baa garanaya. Timihiina wala baxay baa leeyahy, talo ma buufis buu qaada. Mooji buufis qaadiya. Kanaan weydiinaya. Waryaa,
Maxaa sheegina?
Halkaa iga istaag. Bal waran.
Maxaan ka waranaa?
Waxaad iga warantaa horta, waan ku salaamay. Dee le nin Soomaaliya tahay, anigu ku garan maayo horta inayaa tahay.
Dee inayaheena aduu iska daa, maxaa doonaysaa?
Waxaan doonayaa nin walaalkay oo magaalada laygu soo sheegay. Anigu baadiyaan ka imi. Ninkaas waxaa la yidhi oo nin caano oo la yaqaano, Timi Weynaa la yidhahdaa. Timi Weynaan rabaa inaa ii sheegtid, waad garanaysaa kolley.
Dee inaar timi weynana garan maayo anigu iye. Dee si fiican waxay igu sheego, waxaad raadinaysa dee ii sheeg inaadeer.
Wareedhe, miyaad dhukan tahay?
Dee ma kula hadlayo inaadeer.
Nin Timi Weyne leeyahay dadkoo dhan Dadkoo dhan baa garanaya eh. Wiilkaa ii sheeg, waa walaalkay, waa walaalkay anigu.
Dee hadalka ii dhigdhigo, ii sheeg magaciiso dee inaadeer.
Timi Weyne iyo Jeega iyo waxbay ku lahaayeen.
Haa inaadeer, jeego waan garan, maa sidaas igu dhigtay dee warka adiga.
Haa walaalow, ma garanaysaa?
Waa inaadeer, waa garanayaa.
Iige inmari iige.
War inaadeer, hadda inaadeer sidaas looma goobee.
Hee.
Dadka teleefon baa laga wacayo, dee caadi baa loo dadka lama goobee.
Teleefon maxaan ka wac? Manaa teleefon aqaana baa anigu. Telefonku muxuu yahay? Ninka ige.
Dee hadda maa sidaas u ii wac dhaho ninkii.
Haa, ninka ige, ina mari, hadal iga daa, anigu waan xiiqsanaya.
Inaadeer waan ku wacayaa, wax yar sug, wax yar.
Ku wacaya maxay? Maxaa la wacayaa?
Soo gaar dee inan yar oo iyo oo dhunsan baan hayaa oo kula dhashay, dee inaad soo gaar.
War ma dhunsani. Ninkan miyuu xidhayaa talow? Wallo waa walaalkay. War iga daa, sida iga daa. War walaal, salaan gacanta igu salaan si beriga hore.
Waa saxe war.
Walaale.
War horta gelin.
Walaale, wallahi waa sigii, waa sigii.
Ii waran.
Walaale.
Haa.
Walaale, isagii ma tahay?
War waa anigii, maxaad haysaayo?
Waxaan Waan fiicanahay.
ka waran?
Ma dalad baa waxani dalad?
War yaa.
Waxna kaa saar waa maxay?
War dalad maahee.
Walaale, bal waran.
War waan fiicana, ka waran dadkii iyo xoolihii iyo seel roob? Horta roob ma helay?
Horta wax kasta ah waan ku warramaya, waan kaa baqay markii hore kawdhi.
Waan gartay.
Reerku wuxuu degan yahay halkii Dhuyacley.
Waan gartay.
Ee aad nagu iman jirtay berigaad fasaxa noogu timid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gurigiis ku dhoonka ahaa.
Waan gartay.
Baa reerkii yaallaa.
Waan gartay.
Saddex masalaan magaalada u soo aaday.
Waan gartay.
Xoolo inaan soo kaxeeyo oo meesha safar ahaan aan u imaado.
Waan gartay. Waayahay.
Iyo inaan macallin malcaamadeed.
Sax.
Reerihii dugsuule bay wada noqdeen walaal, quraan bay baranayaan. Aniguna jaahil baan jaahil baan nahay, waxba ma naqaano.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay, War waa sax waa.
Inaan quraan baranno.
Waan gartay.
Walaale, quraankiina dee waxa weeye macallinkii baan hadda doonaya in la raadisid. Soo laba masale maaha.
Waan gartay. Haa.
Masalada saddexaad oo ah inaan timaha kaa xiro baan u imid halkan.
Maaniga?
Timaha walaale, waxaa lagu yidhi timihii baa ku baxay.
Waan gartay.
Dee sidii la sheegaya baa runa walaale.
Waan gartay.
Walaalow, waxaa la yidhi kuwa sare hadday kugu baxaan waa raganimo la'aan.
Sax. Sax tola.
Kuwa hoosena dee kaba daranba, waxaa la yidhi waa raganimo la'aan, kuwa sarena waa tollaan baa la yidhi.
Haye. Haa.
Marka ninka kuwa sare saa ay ugu baxeen, kuwa hoosena way ku baxayaan, waxba maahe.
Haye. Waan gartay.
Kuwa adaas ka xiraye.
Haye.
Halkaasaan ka arkaaye adiga kuwan sare baan horta kaa xiraya.
Haa. Waan gartay.
Dee walaal, hay ceebaynin, anugu nin magacale baan ahay oo nin caaqila baan ahay oo dadko dhan baa yaqaana.
Sax.
Dee wakaa walaale, waxaan iska jir aan kaa
Horta walaale, waxaan hadda wadaahay waa dhaqankeennii iyo hiddaheennii ayaan inaan dib u soo noolay horta isku dayey.
Haye.
Haddaad roobsateena waaba Ilaahay mahaddiis.
Xogaa roobaan helay, ma badne.
Haa.
Haye.
Waxaad samaynaysaa haddii Ilaahay idmo.
Haa.
Horta timahan iyo waxaanaan wato waa dhaqankeennii walaale iyo hiddaheenna dib u soo noolaynano, taas ha igula yaabin.
Waan garta wallahi, wuu isbedelay, wax baa iska bedelay.
Si aan ubadkeennu berito dhaxal u helaan.
Haa.
Oo ay midhahay guran lahaayeen inaan maanta sii beerro.
Waa sax.
Ileen de waa aragtay adduunka waxaa jira moogta, adduunka wax la hela baa jira.
Haddaan fahmay.
Adduunka wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, waddan kastaaba af buu leeyahay, wax meel u yaalo leeyahay.
Sida adeerkeen la bixi jiray baa berigii hore.
Haa.
Awowgii baan soo xasuustay, awowgii.
Marka waxaad samaynaysaa, macallinkan wuu kula doondoonayaa.
Haye.
Ma aamin leedahay weli? Ma aamin leedahay?
Timahaagan la yaabanahay.
Macallinkan wuu kula doondoonayaa.
Haye.
Safarkana waan kula diyaarinayaa.
Oo walaal, sideeda ma xiritid?
Yaa.
Sideeda.
Horta waa si wanaagsan, labadaba waa sunnihii.
Walaal, dhakadeeda aniga si qurux badan tahay.
Labaduba walaale waa sunnihii weeye.
Ha, sunnaha meesha koofiyadda wadataa.
Ma garatay? Hadda waxaa jira war
Koofiyadda tayada mid ka weyn baa wadataa adigu. Koofiyaddeeda mid ka weyn.
Waxbaa ku dhimanay, waxaa jira kuwa dhinacyada fiiqada deere.
Haye.
Walba hayaba.
Haye.
Waxaa samaynaysa walaal, macalinkan ku diyaarinaya insha Allah.
Way way.
Aniguna jiilkaa soo kacaya.
Hee. War waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Kaa tegi maayo, timaha kaas ka xiraya ama way raacaysaa. Dhaqanka iyo dhaqankeeni iyo hidaheeni miyiga lagu isticmaalay, miyiga raac, haddii kale timaha kaa xiro, kaa tegi maayo anugu.
De kuwan walaal yaa Kuwan magaalada jooga.
Walaal, kaa tegi maayo, anaa tol ku ah dad meli. Maya, kaa tegi maayo, timaha kaa xiraya.
Deenaar, maxaa dhacay? Deenaar, maxaa dhacay? Isku haysatay meeshii shaahan ka soo ordayo isku haystaay.
Timaha, timaha.
Maxaa dhacay deenadeer? Dee maxaa isku haysatay inaadeer?
Timahan ula baxay, timahan leeyahay iska jar.
Dee inaadeer, timaha waa wanaagsan yihiin, adiguna waa wanaagsan tahay. Dee horta waxaa isku haysatay tintaan waa wanaagsan tahay inaadeer, wax kale ma jiro.
Xaasid baa tahay, xaasid baa tahay, xaasid.
Dee xaasid ma
Nolosha ma rabtid, bal timaha soo inta ku leeyihiin.
Adaa xaasid oo dhaqanka Soomaalida xaasid ku ah inaadeer.
Oo anugu miyi baan ka yimid, xagga xaasidka miyiga dhaqankii baan ka yimid.
Hadda warkii dhammaantii adigu waa wanaagsan inaad ninkan waa wanaagsan yahay.
Haddaan fahmay, haddaan Haddaan
dhaqanka Soomaalidu hayaa waa wanaagsan yahay. Ha inaad marka wax qaldan ma jiraan.
Waa idinla qaatay, waa idinla qaatay.
Waa wanaagsan yahay.
Waa idinla qaatay. Waayo, ballanteennu waa afka iyo dhaqanka iyo diinta oo aan ilaalino bes.
Sidaas weeye inaad.
Aloo sacbiyo, aloo sacbiyo. Marabna. Dadka salaan saddexdaa magac kuwa may ku feer.
أولاً السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ugu horeyn magacaygu waa Maxamed Xaashi Cawaale.
Maxamed Xaashi Cawaale, barnaamijkan Masraxa Furan.
Kuna magac dheer Cawaale. Masraxa Furan.
Waa imaadi mayno hadda ka hor.
Kasoo qaybgalkiisa caawa iguma horeydo, laakiin Haa, laakiin Caawa ayaan ahay.
Daawada ahayd. Cawada la daawadaa tahay.
Marka dadka waxaan ugu soo talagalay in halkan ka jeediyo.
Maxaa ugu soo tala gashay cawada?
Waxaan ugu soo talagalay gabay aan ugu magac daray Mawjada Abuur.
Mawjada Abuur. Maasha Allah. Yaa sameey gabayga?
Anigaa sameeyey. Horta anigu macalinna waan ahay, macalin iskuul. Gabayadana waa aan sameeyaa. Marka
Iskoolkee macalinka tahay?
Hadda waxaan joogaa iskuul yaraa City.
City intee isku yaalaa?
Waxaa uu ku yaalaa Gubta.
Maasha Allah, Allah sacbiyo.
Iyo mid kaloo anigoo aan leeyahay private oo la yihahdo Al Ashkir.
Al Ashkir.
Al Ashkir ahaa Institute of Languages and Math and Scientific Subjects.
Masha Allah.
Marka kolley macallin marka la yidhaahdo, asigu wax kale maahan, waa barbaarinta dadka maskaxdooda. Asigu wax kale shaqo kuma lahan, wuxuu shaqo ku leeyahay keliya inuu dad uun soo saaro maskaxda, macnaha uu ka dhiso. Gabaygan marka waxaan ku daarayaa keliya maskaxda biniaadamka ayaan jeclahay. Micnihii qofku biniaadamka waxba lama bari karo, laakiin maskaxdiisa waa la shidaa un, waa la daaraa, wixii waa lagu diraa. Marka dhalinyarada ayaan ku dirayaa waxbarashada. Gabaygu marka sidan ayuu dhacayaa. Kuwa marka hore waxaan ku qeexayaa afartan scientific, juqraafi iyo history, kadibna Carabi iyo maxay ahayd luqad Soomaaliga. Mugdi sidiisuba misbaax baa u daawaa, maskaxdii malaasan iyo jahliga madow iyo aqoon baa lagu mayraa. Moogow fadhiidow meel ha fadhiisan, moogow fadhiidow facaa waa hore macaash meel ha fadhiisanoo maskaxdan kuugu duugan mawla oo ku siiyey mawjada abuuroo maqluuq ha ku intifaacee. Maanta waxaad beerataad biri miraheed gurataaeh, masago haddaad beerato moos uun guramayside. Maankaaga geliyo manjada wujida mansaraxa xasada murti carbeed baa tiri. Maansadan iskama dhahayee, micnaan u jeedaa muhiimse inaad tahay markhaati baan ka ahay. Meelaha u fadhiisan micno daro weliga aan kuu madarasooyinka aado, maskaxdaada maalo, maadooyinkan soo socda mid ka doora jaalle. Aan kuu macneeye fiisigiis muxuu yahay. Mishiinka dhaqaaqiyo miiga duuliyo maraakiibta quustiyo mawjadahoo idil, masaafo la jaro iyo wakhti laysku mataaneeyey, socod miiranoo mitir lagu taagay, fiisigis baa u muraadayo muhiimaddiis tahay. Aan kuu macneeye kimistry muxuu yahay. Maadooyin laysku rakibay, kiimika mar laysku qasay, milan iyo milme barax miisaal looga dhigay, maatar wuxuu yahay iyo midab samayskiisa, mool iyo molecule miligram lagu cabiray, chemistry baa u muraadayo muhiimaddiis tahay. Aan kuu micneeye biology muxuu yahay. Muruq iyo jir aadami, mindhicir iyo calool, maskaxdii wadnaha neefmareenkoo idil, maskaxdii wadnaha neefmareenkoo idil, musawirka jirkiyo meeraha dhiigga, biology baa u muraadayo muhiimaddiis tahay.
Aan kuu micneeye, xisaabi maxay tahay? Meydku markuu dhaco, maal dhaxalu yimaad, xooluhu laysku miisaamo, mas'aladii wareerto maan geli weydo, xisaab baa lagu maamushaaye. Mas'aladii wareerto maan geli weydo, xisaab baa lagu maamushaaye. Xagal muuqatiyo mininkii la dhisaayaba, xisaab baa u muraadayo muhiimadday tahay. Aan kuu micneeye, juqraafi muxuu yahay? Muuqaalka dhulkiyo meeraha, muuqaalka dhulkiyo badaha dhex mara, sagaalka meeriyo qoraxdu ay ka mid tahay, juqraafi baa u muraadayo muhiimaddiis tahay. Aan kuu micneeye, taariikhu maxay tahay? Mushkilad iyo barwaaqo waa hore lasoo maray, mufakiriintii iyo maamuladii hore, macrikooyinkii dhacay, mafac iyo khasaaro, caqligu wuxuu moog yahay in loo meeriyaa, taariikh baa u muraadayo muhiimadday tahay. Aan kuu micneeye, carabi muxuu yahay? Manhajkii islaamkiiyo diinkaa lagu meersadaa, qur'aankaa lagu macneeyo mawlaana siiyey, qur-aankaa lagu macneeyo mawlaana siiyey, xikmado macaan iyo murti baa ka buuxda. Aan kuu micneeye, Soomaali muxuu yahay? Luqad macno weyn la weeyo, murti baa looga haray, suugaan miiran iyo gabaya macaan baa ka buuxa. Meeshaan kuma eka maasadaan tirinaya ee mawjada abuur baan ugu magac daray, musalsal buu noqon mawla hadduu yiraa. Maadooyinkan soo tiriyey carabka aan ku soo maadooyinkan soo tiriyey carabka aan soo mariyey, moogow fadhiidow mowqif yeelo mid ka doora jaalle. Gabaygii aan ugu magac daray mawjad abuur qaybta koowaad halkaas ayuu ku baxay. Hadduu Alla yidhaahna waan qaybtiisa kale mar kale ayaan, hadduu Alla Rabbi ii suuro geliyo, waa haddii Universal aan ka helo fursaddaas iyo Insha Allah.
Waa lagu siinaa. Insha Allah.
Waan qaybta dambe markaas.
Aloo sacbiyo.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, ma dafti ayo wallaahi, maasha Allah. Horta dadka salaan kadib magacaaga saddexdaada magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkaagana wax yar, codkaagana wax yar kor u qaata.
Saare Aadan Cusmaan.
Zahra Aadan Cusmaan. Zahra, masraxa cawada ka hor ma imaade?
Maya.
Cawadaa kugu horeysaa, laakiin waa fiirsi jirtay mahino?
Haa.
Waa ka dheragti, waa u dhafri jirtay cawade. Daawadaa ahayd, laakiin cawada la daawadaa tahay. Barnaamijkan cawada waxaa ka tahay la daawade. Waxaa wax fiirisid be adaa cawada lagu fiiriyoyaa bemi adduunka dhan aday ku fiirsanayaan, maasha Allah. Qaabka loo soo koro iyo qaabka loo degana laazim waa ka dharagsan tahay ayaan umalaynaa. Bal maxaa ugu soo talagashay?
Heesaa ugu soo talagalay.
Hees miya? Heeska hees hore miyaa mase hees hadda adiga aa samaysay ama
Maya, hees hore loo qaado.
Ha, maasha Allah. Yaa hore u qaaday?
Maxamed Bashiir.
Maxamed Bashiir waa la kasaa. Ma lagu muustika ma lagu dhawaa mase caadiya u heesaysaa?
Maya, caadi weysa.
Maasha Allah.
Caashaqu danguud maaha, laba ruux dareenkooda waa dabal mataaneeya, naf kaloo ka meel doona wadul saare uma baahna, dadalow jacaylkaygu doodiina uma baahna, ama dawiinooyiyaasa ama daacad ka ahaada, ama dawiinooyiyaasa ama daacad ka ahaada, warka iyo dabuubteedu kuma duxin ka shayde, daymaayo daymaayo daymaayo, duulmaanku kulankeeda doonayo, niyaduna ku doogayso, waan kugu damqanayaa dheh, Waxba kaaga digayaadhe, waan kula dardaarmeedhe, nafjaro ka saar duunka hebla doonisteedii dheh, waan kugu damqanayaadhe, waxba kaaga digayaadhe, waan kula dardaarmeedhe.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadiidaanaad heshi Cabaas ma arkoya umalaya hadiidan. Magacaa maxaa saa igu celi?
Saaro.
Sahro, maasha Allah, codkeeda aad iyo aad cod saliim nadiifay haysataa. Haddii musiga loogu daro ma zaaid zaaid zaaid. Saddexdaa magac dadka salaan ko, saddexdaada magac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud
Oo ku magac dheer Xoday. Xadiis maaha, waa Xoday wey.
Xodi, Xodi, maasha Allah.
Xoday, Xoday.
Ha.
Haa, oo ku magac dheer Xoday.
Haye, maxaa nooga soo tala gashay?
Caawa waxaan rabaa inaan halkan ka akhriyo.
Ha.
Horta hadday ii suurtagelayso maantana inaan akhriyana waa rabaa, hadday ii suurtagelaysana waxaa kaloo rabaa inaan akhriyo, ma garanaysaa? Ii sheeg sheekay igu dhacday, qisa igu dhacday hadda ka hor.
Lamadooda hal qaado.
Haa, maya, maansada qaadanaya.
Okay, soco.
Maansadan horta waxaan ka tiriyey maalin lowta wixii dhacay waa arkayseen.
Maasha Allah.
Xasuuqii Oktoobar, 14 Oktoobar ka dhacayey.
afar iyo Tobankii Oktoobar.
Hadda wax Soomaalida ka naxday ahayd.
Aad iyo aad.
Ninba waxuu ka keensaday, anuu tayada yartaa baan keensaday meesha.
Haye.
Tayadaan ku tuuranayaa.
Haye.
Gabayga waxaa la yidhaahdaa, wuxuu ku bilaabanayaa: xada gabayga anoo yarba xaakimi dhigaye, xibnahaygu way gubanayaan sidaa xaqiiqdaye, xasuuqii shalay dhiciyo haddaan xaaladaha tabto, xasilooni dhulkii laga waa oo xintay taladiye, xinjirtii dadkeenna waran sidaa xareediye, xukuumaddii dalkeeniyo lawa xaasil nabadeede, xukuumaddii dalkeeniyo lawa xaasil nabadeede, xulufa xulufa loo kala baxyo xero waraabownay, xulufa xulufa loo kala baxyo xero waraabownay. Micnihii Soomaaliya siyaasiyiin baa ka jidha. Meesha Soomaaliya laga fikri lahaa nin walba xuluf xuluf iyo kala qababaca iscayrsa loo orda. Xulufa xulufa loo kala baxyo xero waraabownay, xaqlu xaqlulaahigu ka yaab qaraaxiiso baade, xaqlu xaqlulaahigu ka yaab qaraaxiiso baade, xasuuquna bad buu ahaa kuman xabal dhaafe, xasuuq baahan baa ka dhacay kuman xabal dhaafe, xiskuna barbu ka tegay oo xooray maradiye, xag looga yimid iyo magaran xalkusuu yahaye, xaasiskiiyo caruurta maxaa loo xakaba gooyey, xajiyintiiyo suldaamada maxaa loo xabaldugay, xurmukii lahaa iyo maxaa xusulka loo dugay, xurmukii lahaa iyo maxaa xusulka loo dugay, xaashaa lilaahi iyo kalluun lala baxyo. Markaan waxaan leeyahay, marka halkaa marsiinaya maansada, micnihii waan riyoodaan leeyahay oo dalkii micnihii barwaaqo ah baan ku riyoodaan leeyahay, horumar gaadhay Soomaaliya sidaan ka baxday maaragta, oo horumar gaadhaan baan ka hadlayaa, baan mataalayaa. Xaashaa lillah, xaashaa lillah, xaashaa lilaahi, xaashaa lilaahi iyo kalluunka lala baxo xeebta loo taxaash tagay, xaashaa lilaahi iyo kalluunka lala baxo xeeshta xeebta loo taxaash tagay, xalumkii xaakimkiina uman barye xamar waa midowday, xarar dheer roobku maansheeyey oo xareedu buuxdo, xafuun beeruhu soo go'een ilaa beledka Xawo, ilaa beledka Xawo, xerada xareedaa dhulkii harqisay buurxa kabana gaadhay, xareedaa dhulkii harqisay buurxa kabana gaadhay, xurguf iyo qabyaalad baa dhammaato dib baa loo xoroobay. Soomaaliya qabyaalad waa ka dhammaataan leeyahay. Halkaasaan kusoo jeegabaygii maasadaydii.
Allah anaga bogo abo, maasha Allah, abwaanka.
Okay, saddexdaa magac dadka salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magaca oo waxiji?
Magacayga waa Xuseen Dheere Sheekh.
Xuseen Dheere Sheekh.
Oo ku magac dheer Nane.
Nane. Nane, cawada maxaad noogu soo tala gashay?
Barnaamijka horta caawa imigu horeyso.
May makugu horeys, waa ogaay, waa soo kharaawatiye. Cawada maxaa haysaa? Haddii dorey leed anaa ku dhihi lahay, cawada makugu horeyso.
Heesaan ku haya.
Hees mi? Heesta magaceed?
Canawey dartaa.
Canawey, maasha Allah. Ii kar, come on.
Dartaa ceesh waa ka go'e, cawa maseexdiye, isoo caawiye. Canawey dartaa ceesh waa ka go'e, cawa maseexdiye, isoo caawiye. Soo baxaysaa tahaye oo ceeb lahe, anmaa ku ciila canawe, isoo caawiye. Soo baxaysaa tahaye oo ceeb lahe, anmaa ku ciila canawe, isoo caawiye. Canawey dartaa ceesh waa ka go'e, cawo maseexdiye, isoo caawiye. Canawey dartaa ceesh waa ka go'e, cawo maseexdiye, isoo caawiye. Soo baxaysaa tahaye oo ceeb lehe, anmaa ku ciila canawe, soo caawiye. Canawe oo baxaysaa tahaye oo ceeb lehe, ciiline canawe, isoo caawiye. Canawey dartaa ceesh waa ka go'e, cawo maseexdiye, soo caawiye. Canawey dartaa dartaa ceesh waa ka go'e.
Cawa maseexdiye, soo caawine. Maasha Allah. Wax yar, wax yar aan sabarno. Saddexdaada magac dadka salaan, saddexdaada magac.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Afarsiisaa ku sheegaya magacayga.
Wallahi af Ukraine xataa ku sheeg.
Le B et la miséricordieux de Allah soit sur vous. Oui, madame, madame, monsieur, bonsoir, bienvenue, masraxa furan.
Macnihiisa noo macnay marka.
De rien, Mademoiselle.
Noo macnay.
Moi, je m'appelle Hassan Abdoulaye Mahmoud Hassan Jesto. Je suis Chanteur.
Hassan Jesto. Maasha Allah.
Le français international toute la monde. De rien.
Diyaaraddan Faransa soo deji.
Ok.
Waxaa ku soo dejinaysaa Aadan Cadde International Airport.
Ok.
Wixii ka dambeeya Soomaaliya tahay.
Haye.
Saddexdaada magac dadkan salaan, abwaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Xasan Cabdullaahi Maxamuud oo ku magac dheer Xasan Jesto.
Xasan Jesto, barnaamijka Masraxa Furan cawadaas kugu horeeya oo malaynaa, laakiin waa fiirsa jirtay.
Waan fiirsan jiray, waa ku cusbay.
Okay, cawada waxaa tahay la daawade. Maxaad noogu soo tala gashay?
Waxaan inugu soo talagalay barnaamijka Masraxa Furan hees la yidhahda Urdugan.
Ababababababa.
Heestaa waxaa igu dhalisay ninka la yidhahda Rajab Dayib Urdugan.
Maasha Allah, alkasaa.
Waxaan u bixiyay aniga ahaan Xasan Jeesto, madaxweynaha muslimiinta.
Maasha Allah, haloo sacbiyo, waaba yahay waa yahay.
Markaan arkay Barmas waxa uu qabtay Qatar, markuu Maraykanka ku diray Carabahan suu ugu gargaarka ugu fidiyey, Soomaaliya markuu qorax ka dhacay, sabti buu dhacay, islaaxadiiba gurmadka wuu loo yimtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ilma adeer laxmiyaa nahay. Maasha Allah, waa iska seena.
Saasaa igu dhalisay walaal heestaas.
Maasha Allah.
Heestii baa bilaaban rabta.
Abwaan, hore u soco.
Hoy Rajab Dayib Urdugan, hagaag may maqlaysaa?
Ku maqlayaa.
Abwaan Jeesta weeye.
Waan ku qoynayaa.
Halyeygii islaamkow Urdugan, hanad geesiyow Urdugan, hoodiyo nasiibow Urdugan, hiil Soomaaliyeedow Urdugan, howlwadeen Aasiyow Urdugan, hoggaan daacada tahe, allo allow cimrigaaga daa. Haddaanu nahay Soomaaliya, haddaanu nahay Soomaaliya, hambalyo hambalyaan ku leenahay madaxweynihii muslimiinto. Amuun baan ku haynaa Urdugan, hilow baan ku qabnaa Urdugan, howlkarnime Turkiyo ilaac baxay baa tahe, hawada sare baad dul joogtaa Urdugan, hoggaan daacada tahe, allow allow cimrigaaga daa. Hoygii aqoonto Urdugan, higsiga nabaddo Urdugan, hibe ebba ku siiyaad Urdugan, dadka uga horraysa Urdugan. Hadaliya dhammaantii hambalyo hambalyaan ku leenahay madaxweynihii muslimiinto.
Absolutely. Saddexdaa magac dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magarafanka akshiixi nin ma ah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saddexdaa magac ku xiji.
Magacayga waa Ramla Cabdulaahi Cabdi.
U dhawaaw, u dhawaaw, maku goosahay, tartiib Ramlaya. Okay, saddex magacaa ku celi, hal mar ku celi, suga ya.
Magacayga waa Ramla Cabdulaahi Cabdi.
Ramla Cabdullaahi Cabdi. Ramlo, barnaamijka Masraxa Cawada kugu horeeya mahayno?
Si fiican.
Maasha Allah, laakiin waa fiirsa jirti.
Aad weyn.
Waa ka dharagti, waa shufeeheysi, daawada ahayd, laakiin cawada maxaa tahay? La daawade. Maasha Allah.
Aad weyn.
Maxaad noogu soo talagashay cawada?
Halkan waxaa ugu talagalay horta ummad Soomaaliyeed way salaamayaa meel walbay joogaan.
Codkaaga mala maqlooyo, diriska waa soo kheeliyan.
Ma soo dacwooday?
Ha, wax yar iska sika ba'di.
Okay, halkan waxaan ka salaamayaa ummad Soomaaliyeed meel walbay
Sika, sika, sikaan ku dhahay anigana he. Adiga intaa la rabaa inaa imaadid.
Joogaan.
Ho.
Malagaagada.
Okay.
Okay.
Ramlo, maxaa noogu soo talagashay cawada?
Wallaahi Malisgaadayaan wax
Kor u qaad wax yar. Ma ku gaadooy aniga, ma ku gaadooy. Meeshaan nin soo kori ma waa isaaba iska gaadane. Marka adaa isoo gaadi ama kusoo gaadine, cawada maxaa noogu talagashay?
Wallaahi cawada waxaa ugu talagalay inaan macnaha
Ha. Hees, buraanbur, haye, sheeko,
Okay, hees gaaban ma badnaya Ajax.
Hees gaaban.
Si fiican.
Okay, maasha Allah, haysa.
Okay.
Suga, heeska maxaa waaye? Yaasuubi ayaa leh, adi ma admiya?
Maya.
Ha.
Ani malihi.
Heesihii hore waay mahayno?
Maya, kuwa hadda cusub waaye.
Kuwa hadda cusub mahayno, waa loo baahan yahay sax.
Jacaylka ku soo dhawow, dhibaata u diid naftayda, dhaliilaha naga foge, dhagaha u fur hadalka wacan ku dhado, waxaan jeclahay u dhiib niyadaada farax ajaamil intaasay ka egtahay.
Gobolkaan le maa ku duubnay ajalka?
Intaas le haya, waa isoo gaadin oo.
Okay, maxaa kalaa ugu soo talagashay barnaamijka cawada?
Qof igu qaaliya ama saa u taqaaniin jaceylkeyga ah ama aan ku faraxsanahay mar waliba inaa hadiyad qaas ah guddoonsiiyo.
Inta mau joogaa?
Si fiican.
Maasha Allah, aan soo dhaweynayno. Maasha Allah, aan soo dhaweyno.
Hadiyadaan doonana marka Qofkana waa Diyaar waaye.
Hay. Hadiyada Meelahan le miya mase haddaa soo gadoosaa?
Mayo, ii diyaarsan tahay.
Haye, maasha Allah, waa doona kartaa, diyaar, welcome, soo dhawaaw yaakh, waa doona kartaa yaakhay.
Shukran.
Haye, ya, wallahi waan isku soo adeeya, alla ilaaha, wallahi billahi, naag haddii tanka ayan aka amaansato. Okay, adaa soo kicinay qofka ugu tala gasha hadduu inta fadhiyo.
Halkaan waxaan kusoo dhaweynayaa gacaliyahayga ama
Codka, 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 codka dheere bay Ramlo, codkaaga samee.
Farxad la heesaa.
Haye, haye, aamusa.
Okay, halkaan waxaan kusoo dhaweynayaa gacaliyahayga ama jaceylkeyga Faysal Xasan Cabdulaahi.
Maasha Allah, waa kuu gashi, waa kuu gashi abo, waa kuu gashi, wallahi waa lagu soo adeegi, abtigaad a kuu duceeya umale.
Yaa egtaas gaaraya Ajakis.
Maasha Allah.
Hadda lee bilaawatee.
Soo qabso Mikrofonkaas, Faysal Yare. Maasha Allah, garweeshin waay miya?
Ajakis waa asalka
Faysal waa kanaa. Waxaa Faysal aad nasiib u yeelatay gabar walaashaa Soomaaliyeed. Waa waxaan weli masraxa ka dhicin 10 sana dad aan kasaaya ag jooga hadda wejigood iyo wejigee hadiyaa sheegeeye, Ilaahayaan ku dhaartay, hal xaba xanjo sun Allah iga dhigo. Marka maasha Allah, Faysal, mabruugaa ku leeyahay. Horto waa nin dhalinyaroo nasiib badanaa tahay. Horta waxaan su-aal waxaan idin weydiinaa, hadiyo barashaa ka horeysaa, intee isku barteen? Ha, ilaan qof inta fadhiya ma liska siihaa, anaa ugu soo sokeyno. Intee lisku barti? Ha, maya, isku xaafad maa tihiin? Macnaa, I mean, hal xaafad maa degan tihiin? Facebook a ku dhaway joog saaxiryaw, isku xaafad maa tihiin? Dadaa idin fiirsahaayo hadiyada qaab inay ku imaadaa la rabaa weji, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ha. Isku Iskuul ma aheedeen?
Sax waaye. Okay.
Jiiraan ma aheedeen? Lamadin minima iska soo horjeedaa. Haye, maxaa? Ha.
Ajigas, horta aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Kula soo istaagan sharaf ay tahay.
Aad iyo aad, Faysal Yare oo ah gobol isiya dhawaay. Oy wad, maasha Allah, aad iyo aad Faysal, anigana waa ku faraxsanahay.
Horta gabadhan waxaan isku baranay koox faneed degmada Waa Beri ka dhisan.
Ha. Koox faneed oo degmada Waa Beri ka dhisan aad isku barti. Haddaan heli marka doonta, haddaan kori aniga, maasha Allah. Ayadana fanaan waay miya?
Aad iyo aad.
Adigana fanaan qaybtay ka tihiin? Heesaaye, jilaaye, intay ka tihiin?
Waxaan ahnay koox oo barbaar degmada Waa Beri ka dhisan oo heesaha wadaniinta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haddaa maqashaa macallin.
Baye abo mataankeyga oo ku salaam saydi. Waxaa cawada saaran ardaydaada waaye saydiyo, ardaydaada haddii aa laisguddoonsiiyo abo, wallahi maasha Allah, madaxweynenima 3 beriya kaaga dhima, maasha Allah. Faysal iyo Ramlo, marka meeshaa laisku barti, meeshaa laisla joogaa. Okay, meesha kaligaa maa joogtaa? Wiil ahaan kaligaa lemi, nin dhan mala waay. Haye, si ku imaadiyaa la rabaa hadiyada mase laazim? Aniga hadda waa dareensanahay, wax baa jiro, wax baa jiro.
Horta Ajakis.
Ha, ani makaa xoogooyi, wax baa jiro. Macnaha nasiibkaaga qurux waaye. Abtigaa maa kuu duceey mase hortaa? Lamadaba waa wallahi walo iidaa u jawaabaysaa iya, waa dhiiran tahay.
Qof loo duceelay ma
Wallahi horta qof duceysan la helaa.
Qof duceysan la helaa see.
Ramlo, bal adigana aragtidaada meesha oo sheegayo sax miyaa isku barateen?
Aad u weyn, si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajahaynaa hadiyadan cawada ay siiseen. Okay, hadiyadan cawada inay naqato hadiyo oo macnaha adduunka dhan inaan igala barto, hadiyo mustaqbal Lianna qofkii dadkii inta imaadi oo sheegay wixii ka dhexeeyo, beri haddii lisbursado maxaa yaalahe? Jaceyl mala aaminayo mahino. Marka waxaan u rajayaynaa inuu Ilaahay macnaha ciridkood isku ruga, aamiin dhaha. Barkintood hal inaas Ilaahay ka dhiga, aamiin dhaha. Go'ood hal Ilaahay inaas ka dhiga, aamiin dhaha. Hadda ma ahe aamiin la shameeway midhoosinbe bacdalni markii lis arooso haa fiirahan ka dhawaad haddii agteed astago. Faysal iyo Ramla laxdiina dooli futuluq inaan ka baxle, maasha Allah. Waa guddoonsi kartaa marka, maasha Allah. Ramlo, haddii laba kelmad aa isla hadlaysiin ama gobol hees aanoo qaadaysiin, okay waaye.
Anoo jaaniskan ka faaidaysanaya.
Ha.
Hal is amaan oo hal page ah ugu talagalaa jiro.
Oo Ramla oo ha, maasha Allah. Ya ama nidhihino waxaa jira ama nidhihino ane wax baa jiro.
Cabdifataax Yar Fanaan lahaa u qaaday.
Ha, laakiin ada iyada aad ku shubey mayno. Tafadal Faysal, waa kaa istahishaa walaasha waaye.
Bilaa musig waaya.
Maya, musig ma barabnaba, musig lamadiina noogu weyn. Socod.
Ramlooy, waxaad tahay mid asluubu dhalato, ixtiraam gobeediyo imanka lagu saday, ogoobay filkaagiyo habla aynigaaga asaga dhammaantood ada ugu ilwadroon kaa ooli maaye, adan kugu ducaystaa, kaa ooli maaye, adan kugu ducaystaa. Axdigeenu dhiganiyo ha iloobi wacadkii, axdigeenu dhiganiyo ha iloobi wacadkii, aaggaanku ababliyo arligii dalkeenan arooskeen tegaynaa, aroos keenan tegaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Laazim, laazim, laazim ninkii minin dadoo garaaco jawaabaas leeyahay umaleha albaabkeedaas garaaci. Ramlo, albaabkaagaa la garaaci. Okay, Ramlo sa.
Okay. Jacaylka ku soo dhawow, dhibaata u diid naftayda, dhaliilaha naga foge, dhagaha u fur hadalka wacan ku dhado, waxaan jeclahay u dhiib niyadaada farax.
Aad iyo aad waa kaa gudubay, aad iyo aad.
Aloo ba'ay, aloo ba'ay, aloo ba'ay. Maasha Allah, waa guddoonsi kartaa oo Faysal hadiyada. Ehe.
Qabsahe maxaa culays ugu
Eh? Wax noo keena waa wayni, wax noo keeno masraxa ilaa hadda waa suranahay boosha abo maylaka cawada waa bilaawatay abo. Maasha Allah. Meel aan ka qabto Cabdullaahi, meel aan agaasi, meel aan ka qabtaan la'ahay macnaha. Faysal, salaan horta gacantaan midigta ku salaan walaashaa. Maasha Allah, tana uga guddoon, tana uga guddoon. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wadayaal, fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, barnaamijkeena qaybtii ugu quruxda badanaa lasoo gaaray oo ugu fiicneed cabada waxaa waaba arkay be. Okay, ukunaa lagu tartamaa sida caadada ahayd. Waa 8 xabo, 4 xabo waa karsan tahay, 4 xabana ceeriin waaye, fuunta waaye. Dooro waxaa laga dhashay oo garoob garoob oo ninkeed karoori na dooro kala karaaci. Marka tan boqsan ninkay kuso oo tan karsan ninkay kusoo aado $10 u socoto. Ha dhaash intaa lagu dhufanaa. Haddii tan karsan ay kuu soo baxdo 10aa kuu socoto. Tan labaad haddaad samaysid 20aa kuu socoto. Tan saddexaad haddii karsan heshid 30. 4 karsan haddii heshid waa ciiday abo 40 aduub ahey. Okay, qaabka loo sameynayana anaga waxa waaye baktiyaa nasiib yaraan sameynaa ninkii bilaabaya. Boobsisna ma jiro.
Waa iladka leexatamo.
Saan fiiri ma aha. Ma ani waa kaa tagaa anoo kaa tagin macnaha kaas dabaalkaasaa cawaraata i haleey adigana ay haleenin. Ha baktiyaan nasiib aan sameynaa. Ha keen mikrofonada keen.
Ha, dadka salaan magacaa, bravo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Nuur Xaaji Maxamed Qanciye Yare.
Maasha Allah.
Waa salaamintiin dhammaantiina. Ajakis, adina waa ku salaam.
Waa kaa qaadi. Tartankan ukunta raalliyaa ku tahay, soo maha?
Raali nus.
Okay, microfonkaaga aan qabo. Saddexdaada magac, dadkana salaan.
Magacaygu waa Axmed Aadan Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheer Carab. Waa idin salaam kulligiin, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ajakis, adigna waa ku salaami iyo intay
Anigana waa kaa qaadaa. Tartanka diyaara u tahay, soo maha?
Ah.
Okay, baktiyaa nasiibka kan le waaye. Marka ninkiis kan ku soo aado aa bilaabaa. Adaa bilaabay, waa kaas. Ukunta ma la fiifiirinayo? Waa qaadahey, waa dhowey. Ha, bravo. Madaxaa korgey, qaba hal xabo waay camal anaqani. Welcome. Ha, xoog. Ciyaarkan waa lagu dhali, waa loo dhali aw guuriyo, waa loo. Okay, soco oo haloo sacbiyo. $10 waaye, waana cashi iyo $10 sali. Ha, tii labaad sugyaa. Ciyaarkan abo lama doora wejigiis ku dhashi. Qabso, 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 xoog ugu dhuf madaxaaga. Ho ho, baraawa nasiibkiisa ku celi bas. Haya, okay, waraa adigaa, waraa abo, kor qaad gacantaa la geli bas. Sugyaa, soco. Kaamirada de marka madayo sidoo bravo. Fiiriya, hoy hoy, fiiriya, gacantaasaana dhiyay, xoog dhuush asiyey. Kow, laba, saddex, xoog xoog. Ma lagaa yeelayo, ma lagaa yeelayo, maya. Ha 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 ha.
Way karsan tahay.
Fuunta waaye, waa karsan tahay.
Waa karsan tahay.
Dooro tabar daranaa dhashay oo anemia haysa, anemia, dhiig la'aana haysa dooradan. Hal xaba bixi. Sugaya, aamus farxiyo, haloo sacbiyo. Fiiq, tus dadka, fiiq. Maasha Allah. Haye, qabsi, adaa leh. Xoog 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 xoog. 40aan qaadaa kulaa, ma 40-ka ma haysa, bax maa lagu wadaa bax.
Waa liigaada Ajakis, waa liigaada.
Cawada xaafadiina diiq ma joogaa? Kadhuuma mago diiq cawada ugoy. Maasha Allah.
Nin ma soo jeedi baa.
Cayaarta waxay ku dhammaatay Alcadaala yaray 3-1. Kaabaha waxaa isku guuleystay $30, kaabahaana waxaa isku guuleystay $10. Waa binasiib, qofba nasiibkiisa waaye. Isku xaafad ma u socotiin?
Maya abo. Dariskada aan dariskada.
Cayaalka xaafadda. Okay, 10 iyo 30 aa lagu kala guuleystay. Daawadayaal, barnaamijkii ukunta intaas uu ku dhan yahay.